Isha dhiig ka baxayaa iga gaaray bowdada. Inaan booye maahay inaan baanta heli waa.
Heli waa.
Haa, badanaa habeenkuu barkintii anoon badanaa habeenkay barkintii anoon qaban libdhadii big soo tiri.
Waaga.
Qoraxdiyaa soo baxday. Haa. Qoraxdiyaa big soo tiri.
Waaga.
Dhoob buur ka soo qaad, buur kale la sii fuul. Faagfaag bacaadkoo baryayo Ilaahay waxaan baadka iga jaray baarbaarayoo helay. Macnaha waa fikirkii. Halkaan soo qabo, halkaan kale la sii tag, saan wax u raadi. Qofku ilaa baloogta iskama kaa saarin.
Waaga.
Waxbaa jire baadigoob.
Marka
saan u baadigoobay baan helay uu leeyahay.
Sababtii.
Haa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada Abwaan Camaari Channel. Aad baad u mahadsan tihiin. Dad nagu cusub tihiin, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan. Waa barnaamij gaar ah. Waxaa marti noogu ah saaxiibkeen Hal Abuur Mascuud oo in badan ka soo muuqday channelkan. Aan soo dhaweyno Hal Abuur Mascuud. Soo dhawow Mascuud, waan kusoo dhaweynaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Maxaad noo haysaa?
Waad mahadsan tihiin. Waan dhowahay, intaad filanaysaan in ka badan aan dhowahay.
Aad iyo aad.
Waana sidaad sheegto, meeshaan waa wada joogi jirnay. Haddii hadda aan laga goosano, daawadayaashu aysan hilmaamin.
Aad iyo aad.
Wixii aan duubi jirnay waa isla sidii halkii noogu socotaa.
Waa garta.
Waxaa idiin wadaa qiso oo nin saaxiibkaya ku dhacday.
Waa garta.
Oo iiga sheekeeyey oo ila wadaagay. Qisadaasi ninkay ku dhacday waa bare, waa macallin.
Macallin?
Haa.
Macallin iskuul mise macallin dugsi?
Macallin iskuul weeyaan.
Haa, aad iyo aad. Macallinta iskuulka waxaa leedahay jacaylka waa ku badan yihiin.
Waa sidaa, aniga naftirkaygu kananba ka arkay. Kuwo kalena waa la sheesheegay.
Waa garta.
Marka macallinkaasi saaxiibaan ahayn. Siduu asagu ii sheegay, gabar aada u da'yar oo markaas aan la isdhihi karin ma loo qaateen, aan asaga markii loo fiiriyo levelkiisa aan ahayn, ayuu geedkii jacaylka ahay ka raacay oo calanka u saaray.
Gabadhu ma ardaydiisa ka mid taha mise?
Waa ardadiisa.
Ardadiisii?
Haa.
War caddaaday. Haye.
Marka ninkaasi waa iiga sheekeeyey.
Waa gartay.
Maansada aan akhri doonana waad ka dhex dheehan doontaan inta xaaladooda ay isla marayaan labadooda.
Waa gartay.
Marka anigoo asagii matalaya oo sheekadii sideedii u cabiraya ayaan sameeyey.
Waa gartay.
Marka wuxuu leeyahay: Qiso baal madooboo murug baarka haysoo, bad sideedu weynoo sida buur u dheer baanbarka dhexe maray tahay. Hurdadii ku baaroo magac baan u bixiyo, waa bara jacayl galay.
Waa bara jacayl galay.
Haa.
Waa gartay.
Baradhiga cilmaan ahay. Heesaha burhaantiyo murti boqolla baan ahay. Ninbahdiisa garashada Ilaahay ballaarsho qof bogsiin karaan ahay.
Bogsiin karaa.
Haa. Waxse taa bedelayoo badow iyo xun iga dhigay anigoo badkii qaba. Kolkuu caashaqii baas boqonaha i gooyoo keligay i beegsaday.
Keligay beegsaday.
Haa.
Waa gartay.
Qufac soo baxaayo jacayl soo bidhaamo lama baajin karaye. Baarbaaray inantaan u busaylayoo rabay.
Waa gartay.
Warqad buu ka soo jaray. Kuma badin warkaygee, nambarkaaga ii baas ayaan baalka ugu riday.
Baalka ugu riday.
Haa.
Nambarkii ka qaatay.
Haa.
Waa gartay.
Macnaha wuu weydiisanayaa.
Haye. Inuu caawa kala soo wuxuu rabaa.
Haa.
Haye.
Iimay bislaanina sidaan baratamayay beenbeen u moodo ku warceli ismay bidin. Ciyaar ciyaar iyo dheeldheelay u qaadatayba.
Waa gartay. Waxaa is tiri Macallinkaaga waxaa is tiri waa kugu dheeldheelaya.
Maadaama baraheedii yahay. Haa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waxaan baadi goobo hadba buur u fuulaba beydkeeda soo helay. Waa nabad bariidsoo bilanay, sidee tahay barahaagii weeye, badqabkaagu waasee? Baan idhi yartiiyo waa fiican, baabuur bilaliye ayaanay hadal buuxa igu tidhi.
Waa gartay.
Bushimuhu intaabay kalayeen, bilaahow quluubtaan ka bisilee soo bari ayaan idhi.
Wax kalaba ma hadal kale
Markuu nambarkeediina soo helay oo uu wacay.
See tahay? Waa fiicanahay waxa Waa gartay.
Nabadii waa ka badi waayey. Ilaa ninkani waa nin koronto ku dhegan tahay.
Haye.
Markay ka tagta kabacdi maxaa dhacaya?
Waa gartay.
Hurdadii kamaan bogan.
Haye.
Waan baylah raadsho, markaan biriq idhaahdaba xiskaa baafinayo iyadaan u baahdaa.
Waxa ola sii hadli weysaa madaxa kusoo dhacda.
Haa. Marka wuxuu leeyahay: Iska qaaday boorka oo isku biirshay xoogoo biimeeyey laabtoo waxunbahay baashiray.
Haye.
Waxaan is idhi qoftaan weyso ku wadana dareenkaagana sii raacraacine, iska seexo.
Haye.
Maxaa dhici doona?
Naftuna waa xaggeedii aad.
Haa. Waxunbaa i baashiray.
Waay.
Biito biito sheekiyo madadaalo baas buu waagii ku soo baxay.
Waa uu ku soo baxay.
Haa.
Haye.
Wuxuu yidhi birtu haba adkaatee, haddii aan dabbaas iyo baga dhayman lagu jarin bilaash kuma jilcaysee.
Waa gartay.
U kooraysta bilanoo xiisaan ku beero waagii bikaacaba baridaya ma nabad baa barteedaan ku qori jiray.
Subax walba waa salaama.
Haa, subax walba.
Haye.
Waa hadalaan u diraa, waan la hadlaa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi waxay iiga baratay hadbay iiga badisaa. Anigoo baqanayoo balgafaaya hadalkii ayay ii binaysaa bushimaha waraan marin. Qofku markuu dabeecadaada la qabsado oo in badan aad xaalado badan aad wada kulantaan, waxaa dhacaysa adigoo hadalkii kala baqayo isdhahaya haddaa saa dhahdo amay wax dhacaan.
Kuu toosinaya.
Oo isleeyahay saas miyaad kala jeedaa, ilaa waa lagu fahansan yahay.
Aad iyo aad.
Wuu kula qabsaday.
Dadka waxgaradkaa geliya waaya.
Marka wuxuu yidhi waa boon kol caashaqu, kolna waa mid baariya, kolna waxaad ka barataa cashar buug iyo qalin mudan. Basar iyo indhana ma leh, dhag wax baahisana ma leh, Qalbi bayri kara ma leh, Amar baajin kara ma leh.
Malah. Ma leh. Ma leh.
Waa beri qof soo riday iyadoon ku kala barin, kuma baal maraysee. Anigana bartoo kale bidix iga halgaadiyo oo iga dhigay mid baatiya.
Baat.
Waa jilciyey.
Waa jilciyey.
Waxaan is adkeeyaba iga dhigay mid baatiya.
Waa gar.
Wuxuu yidhi bilantaan jeclaaday ee bogga igaga taalee boogaha daweysee i bogsiisay maahane. Haa, siya loo balleeyo baloog bay saarto, waxaan baabka geli jiray quful buuran baa jaray. Waa isbedeshay islaantii aan jeclaay ee i daawey jirtay, maba ahaane baloog bay isaarto, wixii waa isbedelay.
Malaha hadda markii hore jacaylkan uu sheegtaa la rabay.
Wuuba sheegtay oo wixii intay hagaageen.
Si wanaagsan ugu sheegtaa.
Haa, waa hagaageen. Waxay waata uu leeyahay waxay iiga baratay hadbay iiga badisaa, waa laysku fiicnaaday. Kabacdiyaa xaaladdaani dhacaysaa.
Waa gartay.
Marka
iskuulka nooga bixi doontaa.
Wuxuu leeyahay bilantaan jeclaaday ee bogga igaga taalee boogaha daweysee i bogsiisay maahane.
Maahane.
Haa, siya loo balleeyo baloog bay saarto, waxaan baabka geli jiray quful buuran baa jaray.
Waa gartay.
Isha dhiig ka baxayaa iga gaaray bowdada. Inaan booye maahay inaan baanta heli waa.
Heli waa.
Haa, badanaa habeenkuu barkintii anoon badanaa habeenkay barkintii anoon qaban libdhadii big soo tiri.
Waa gartay.
Qoraxdiyaa soo baxday. Haa. Qoraxdiyaa big soo tiri.
Waa gartay.
Dhoob buur ka soo qaad, buur kale la sii fuul, faagfaag bacaadkoo baryayo Ilaahay waxaan baadka iga jaray baarbaarayoo helay. Micnaha waa fikirkii. Halkaan soo qabo, halkaan kale la sii tag, saan wax u raadi. Qofku ilaa baloogta iskama kaa saarin. Waxbaa jire baadigoob.
Marka
Saan u baadigoobayay baan helayuu leeyahay.
Sababtii.
Haa. Wuxuu yidhi niman beledka joogine Turki uga boqooloo bilan wada dhasheen baa yidhi bi'a ha u furin.
Ninka.
Haa, wiil gabadha la dhashay baa yidhi ha la hadle. Midha intay ku tiri wiilkana macallin u ahaay.
Laftiisa.
Haa, marka mindhaa gabadhu intay tiri mindhaa macallin hebelaan wada xiriirnaa, buu yidhi bi'a ha u furin, waa la hadle. Marka wuxuu yidhi ilaan waa balaaye anigoo rajo u badan Maxamuud Bashiir baan wacay oo isbeegsanay. Wiilka Maxamuud baa la yidhaah.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi ma bakhiil ayaan ahay, ma nin boo ku taalloo wejibahala baan ahay, ma busaaradaysnahay, niman baatigeeda iyo biilkeeda heli karin miyaan baari kulahay? Su-aashaa kamaan badin. Yaa gabadhan inaad hor uga caliyay, adna macallinan ku ahayadan macallinan u ahaaye, anuu ma busaaradaysni, biilkeeda ma heli weyn, Boog uguma taallo, wejibahal maayo, qof foolxun maayo.
Waa gartay. Xanuunsan maayo.
Haa. Dee maxaa dhacay? Waxaa qofkan inay iigu xagaldaacisaa baalka iigu diraysaa waa maxay?
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi wiilkii hadlaya wuxuu yidhi waa barata gabadh iyo filkeed yuuna baasina hana kaa badbaadee ammaan buuxa iisii buuqana dhin saaxiib intuu buudka ila maray ayuu yidhi Bashiirkii. Ninkaan islaahay uu kuu naxariisanayaa ee ardaygayga ahaa buudkuu ila mara wuxuu yidhi buuqana dhin saaxiib.
Nin wuxuu yidhi gabadhu waxbay barataa.
Waxbay barataa ee dadkeedu yuusan baasine ha kaa badbaado.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi biti ma laha ruuxuu bahdilaya caashaqu, sidii aan wax baas iyo bala aan la arag iyo baasiin holcay iyo buuqdhaliyo weyn ahay, markaan baytiyayoon haatufkeeda beegsado bilig igu jirtaayo bakteeda kortiisa ayadiina markaan waco Way igu damisaa sidii aan balaayo sido.
ugu damisaa. Mar haye.
Fahmaysaa?
Waa gartay.
Wuxuu yidhi dembi ruuxa balafsada ama xumaha bowsada, boqorweyne caasiya, si kastoy ba'iisiyo macsidiis u badataba, hadduu towbad baraxlaa baahidiisa eebbaha u bandhigo abbaar dhexe, samaa loo bedelayaa. Macnaha xumihii samaa loo bedelayaa.
Waa gartay.
Yacni hadduu qofku towba khaalis la yimaado, Ilaahay wuu dambi dhaafayaa mogta. Marka wuxuu yidhi inkastoo aan baraarugay may wuxuu yidhi adiguna bilaadey dib hadduu ka soo baxo xasuusaha warkii buray, anna kuma burinaye bini'aadanimada 100 jeer igala weyn, 100 jeer igala weyn baayaca galgacalkee weli waan busaylnahay. Yacni wuxuu ka wadaa
Ogaa waxbaa galgacal ay
weli uun sidii aan ahay, haddii aad dib ka soo fiicnaato inaan Iska kaa bahalkiisha cambacambaysto.
Laakiin waa iska tegaa hadda.
Haa, hadda waa iska tegayaa, dib buuba ka sheegi doonaa. Laakiin haddaad dib ka soo laabato ood sidaadii hore soo noqoto, wuxuu leeyahay bini aadanimada 100 jeer igala weyn baayaca galgacalka.
Waa garta.
Ma fahmaysaa? Marka wuxuu yidhi: inkastoon baraarugay, beer jilaaca necabahay iska dhigay nin baawarax, boholyoowi aan qabay, dib baan kaaga bayroo bilis xaawaley idil, burji kama sarraysida mid i baahi goysoon bilad caashaqsiiyaan ka baryaa Ilaahay.
Ka baryaa Ilaahay.
Haa, ma fahmaysaa?
War caddaaday, aad baan u fahmay.
Haa, marka qisadaasi halkaasay ku baxday.
Daawadayaashana Hortii waa si guud haddii loo fiirsho, waa nin jacayl galay.
Waa nin jacayl galay.
Jacaylkii lala qabtay.
Waa lala qabta.
Ayaana lala wadwaday.
Waa aad iyo aad.
Kadibna Waxaa sida muuqata ayada option ka yimid maahan diidada jacaylkeed. Waa wax Xaalad walaalkeed ka timid oo maaragtay ayada lagu riixay.
Waa xaalad soo darrida weeyaan. Haa, waa xaalad soo korodhay.
Waxaa laga yaabaa ayada lafteeda, waxaa laga yaabaa inay maaragtay jacaylkii u hayso, laakiin walaalkeed ixtiraam ay u hayso dartiis Ay sidaa u yeeshay.
Haa, ay sidaa u yeeshay. Waa suurtagal. Wixii dib ka soo baxana waan wada sugaynaa.
Marka
Haddii natiijo kala yeelatana, halkaan idinkula wadaagaya.
Insha Allahu tacaala. Waa sugaynaa. Weli musalsalkii waa socdaa, sheekadii weli waa socotaa. Jacaylkii halkii uu ka macalinkiina halkaanuu fadhiyaa, gabadhiina halkaas bay fadhisaa, wiilkii walaalkeeda halkaasuu fadhiyaa, waa la is hortaagayaa weli.
Aad iyo aad.
Laakiin macallinkii wuxuu leeyahay si kastood u soo laabato waan ogolahay, laakiin hadda waa tashtay macnaha.
Waa tashtay.
Aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan.
Weliba naguma cusbidiine. Intiina hadda ay noogu horreysa weeyaan.
Inta
Intii hore noo taqaanaysa nagala laaban.
Aad iyo may la May la laabamayaan, wax la laabto maa la arkin.
Inta hadda cusubi ay noo saarto. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wabarakaatu.